Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Hada channelkayga ku cusub, please subscribe dheh, like and share. Maanta waxayaan sameynaynaa gulab jamun. Gulab jamun waa macmacaanka Indiya. Marka hadda weelka waxayaan ku shubay 2 qaado oo xaniinta oo basbuusaha laga sameeyo. Wax yar biyo ayaan ku qasaa, meel ayaan iska dhiganaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib ayaan tusinaa waxaan u isticmaali doono insha Allah. Hadda weelka kale ayaan soo qaaday, hal bakeeri caano boor ayaan ku daray meesha iyo hal qaado oo subag ah ayaan ku darayaa. Waa tahay qaadada subag aan ku daray. Hadda waan isku qasaa labada ilaa isku dhex gasho. Kadibna insha Allah waan tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Sidaasaa u qasaysaa. Saas u qas waa kay. Marka hadda insha Allah waxayaan ku dareynaa qaado yar oo baking powder ah. Asigan sidii hadda camal ugu qasaysaa meesha. Kadibna waxayaan ku dareynaa hal qaado oo bur ah. Qaadada weyn waa cuntada lagu cuno. Hal qaado bur ayaan ku daray meesha. Hadda waxayaan soo qaadaynaa xaniintii 10 daqiiqo meel aan soo dhiganay. Hadda waa ka xaniinta diyaar waaye, meesha ayaan ku dareynaa. Wax yar caano ayaan soo qaadaa, hadda aan meesha ku daraa inaa cajiin ii noqdo aan ku qaso. Saas ay ugu dareysaa, wax yar biyo biyo ka dhigin. Sidaas u qas. Markaa qasaysid xoogga u isticmaalin. Tan waa caano, ma aha bur. Marka tartiib u isticmaal, very soft u qas. Haddaa xoog u isticmaashid sida rootiga oo kale waa ka adkaana. Hadduu adkaadana gulaab jaamunka waa kaa halaabay. Marka waxaa la rabaa gulaab jaam aad u jilcan dhexdiisa oo macaan eh, maasha Allah. Tartiib sidaas la u qas. Marka qasna insha Allah 10 daqiiqo ayaa meel iska dhigeynaa si isku dhex galo. Hadda diyaar waaye, 10 daqiiqo ayaan daboolaa, meel aan iska dhigaa. 10 daqiiqo kadib ayaan i tusinayaa. Hadda waa soo laabtay 10 daqiiqo kadib waaye. Sida kale loo sameynaya ayaan i tusinaa insha Allah. Wax yar ayaa soo qaadaysaa, kuus yar ayaa sameynaysaa sida boolka round eh. Liishaad ka dhigaysaa, jexjexay kaa galin. Haddaa jexjex galo markaa saliidda ku ridid zaaid uu jexjexmana. Marka saas markaa kaa noqdo saliid badan ayaa gudaha sii galaa. Saas ma rabno. Marka very smooth ka dhig, calaama jeexdhan ay gelin. Sidaas aan ku tusinaa waa maasha Allah, saan ka dhig. Maanta marka hal bakeeri caano boor ayaan sameeyay. 14 xabo ay iga soo bixisa oo size-kan eh. Saxanka ayaan iska saarnaa insha Allah aan i tusinayaa. Hadda waa sidaas ayaa ku sameynaysaa, calaama jeexlan ay gelin, liisho very smooth ayaa la rabaa maasha Allah inay noqoto. Sidaan le ka dhig insha Allah kule. Marka waa kay saas ayaa ka dhigaysaa. Waad hadda 14 xabo ayay iga soo baxda maasha Allah, same size eh. Hadda saliid ayaan ku dubayaa. Marka saliidana saliid dab hoos waaye, dab xoog ku dubin saliida. Saliida dab xoog ku dubtid gudaha ma ka bislaanayo, banaanka le brown ku noqonaa. So anaga saas ma rabno, waxaa rabnaa gulaab jaamunka gudaha iyo banaanka inay ka bislaato. Marka tartiib saliida hoos ka dhig, saliid dabka hoos ugu dub. Saasaa ka dhigaysaa insha Allah. Hal color aan ka dhigaynaa, one color brown eh. Waa arki doontiin insha Allah. Hadda waa kay marka saas ayuu noqday. Sidaan weli ma rabo colorkan brown ku ii dhiman yahay one color. Marka one color brown ayaan ka dhigayaa. Gulaab jaamunka diyaar waa. Hadda sokorta ayaan karinayaa. Hal bakeeri nus sokor ayaan meesha ku shubaa iyo hal bakeeri oo biyo ayaan meesha ku shubaya surfiyada. Waan ku karinayaa insha Allah. Gulaab jaamunka hadda waa sii dubna, weynoo qabowday, meel aan iska dhigay. Marka hadda sokorta markaan kariyo oo kuleel ayaan ku ridayaa. Hadda waa kay marka waxayaan ku ridayaa heel, 3 xabo oo heel ayaan ku ridayaa meesha. Kadibna waxayaan ku darayaa faniila hal qaado oo yar ah iyo wax yar liin ayaan ku miiraa. Liinta waxaan ugu miiraa sokorta inay isku dhegdhegin. Marka anaga maanta gulaab jaamunka waxaan rabnaa sokor oo biyo biyo ah. Saas darteed aan liinta ugu daray. Saas ayaan ugu qasay. Kadibna hadda diyaar waaye, sokorta wax yar lanoo dhiman. Marka waa ka markaa sokorta kulul aad u yahay.
Gulaab jaamun ku ridaa meesha sidii isku dhex gasho sokorta iyo gulaab jaamunka oo aad u jilco. Hadda waa gulaab jaamunka sokorta oo kulul ayaan ku darayaa, meesha ayaan ku dhex ridaa. Marka aan ku dhex ridan ilaa 2 sac ayaan ku dhaafayaa. 2 sac kadib ayaan ii tusi doonaa haddana. Saas ayaa ugu ridaysaa, maasha Allah, one beautiful color ayuu noqday. Meesha ayaa ku dhaafay, sokorta inay dhex gasho ayaa la rabaa gulaab jaamunka. Ilaa 2 sac meesha ku dhaafay. 2 sac kadib, maasha Allah, waxaa ugu imaanaya asigoo jilcay oo soft noqday oo khatar, maasha Allah. Hadda okay, 2 sac kadib ayaan ii tusinayaa. Hadda waa 2 sac kadib waaye, maasha Allah, gulaab jaamunka aad ayuu u jilcaday, maasha Allah. Hadda weelka ayaan ku shubanayaa. Maanta intaan cuni karana aan cunayaa, inta kale talaajada ayaan iska gashanayaa. Maalinta aan dessert rabo inaan cuno ayaan soo baxsanaya, haddana aan cunaya. Maasha Allah, tijaabiya. It's very delicious. Aad ayuu u macaan badan yahay. Caano oo kale waa cunaysid. Aniga aad ayaan u jeclahay gulaab jaamunka. Marka insha Allah, haddaad channelkayga ku cusubtid, please subscribe dheh, like, share garee si walaalaha kale ugu faa'iidaan. Videoga dambe ayaan ismaqli doonaa insha Allah.
Kheyr badan ayaa nii dhaafay, ducadan igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.